Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoonka dayuuradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan waxay kusoo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Norway Maria Erikson ayaa soo dhoweynta kadib waxaa xafiiskiisa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa waxaa la sheegay inay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood ka dhexeeya, waa Soomaaliya iyo Norway. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Norway oo maanta Muqdisho soo gaartay ayaa uga mahad celisay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxa ayna tilmaantay inay muuqato horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, waxa ayna si gooni ah ay u tilmaantay in isbeddel laga sameeyey, dib u habeyn ballaaranna dowladdu ay ku sameysay hay-adaha dowladda oo ay ugu horeyso hay-adda fulinta. Kulan maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ama lagu xusayay maalinta bay-adda adduunka. Soomaaliya ayaa la tilmaamay in kaalmaha hore ay ka gashay wadamada ugu wasaqda badan dunida marka la eego dhanka hawada. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahintan ku dhammaystiraya.
Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka ayaa maanta laga xusay maalinta beecada. Inkastoo ay ku beegneed 5-tii bishii aynu soo dhaafnay, ayaa haddana dib loo dhigay munaasabadda maalmaha iidda oogeed. Munaasabadda Muqdisho maanta lagu qabtay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlay dhibaatada bee-eed ee ka jirta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay Axmed Yuusuf Axmed oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Maalintan waxay qiimo gaara u leedahay adduunkao dhan ayaa xusa, waxaana laga hadlaa dhammaan caqabadaha haysta deegaanka. Sanadka kan waxaa laysku afgartay in laga dhigto hadalhaynta ama ujeedada dhan ee laga shaqeynaya ay tahay Beat Air Pollution, sidii loo yareyn lahaa dikhowga hawada, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, saameeya oo waddamada adduunka oo dhan ka dhaca. Report soo baxay 2015-kii wuxuu sheegayaa waddamada Soomaaliya iyo Bangaladesh inay yihiin waddamada ugu saamaynta badan wasakhowga hawada. Taasna runtii waxay dhaawac weyn iyo dhibaato u geysanaysaa ummadeenna Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an tabartu inkasta oo ay tahayba inaannu ka shaqayno sidii aan u horumarin lahayn deegaanka Soomaaliya.
Wasiirka dekedaha, gaadiidka iyo badda ee Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kaalmaha ugu horreeya ay kaga jirto wadamada hawadooda ay wasaqaysan tahay, waxayna sheegtay in wax laga qabta arrinkaas.
Waxaynu qaybta labaad aynu ka galnay amaanu wadanka labaad ka noqonay ee wasakhaynta ama wadamada ugu wasakda badan sida Bangaladesh iyo Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa arrintaas inaynu runtii ka midho dhalino, isbedelna aynu ka keenno meesha aynu ka joogno deegaanka. Adduunka waxay aad u mamnuuceen ama xoog ay u saareen inay mamnuucaan bacaha la isticmaalayo. Waa Kenya oo noogu dhow, bacaha lagama isticmaalo. Waxa deegaanka iyo caafimaadkooda wax u tari kara daris aad ogeyn inuu qof jiran uu joogo ama caruur ay joogaan ama hawadaas ka soo baxaysa ee warshadahaas ay saameyn badan ay yeelan karaan. Marka intaasoo dhan waxaad moodaa inay tahay mas-uuliyad wadareed looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay xoogga saarto si aan ula dagaalami lahayn dhibaatooyinka deegaanka, in xafiiska bay-adda, xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyad gaar inay iska saaraan arrintan, aysan noqonin keliya in 5-ta Juun la kulmine, in ay joogto noqoto oo dadka ay helaan fariimo ay ku dhaqmi karaan lagulana xisaabtami karo.
Sanad walbaa marka la gaaro 5-ta Juun ayaa waxaa dunida laga xusaa maalinta beecada, waxaana sanadkan dhammaan warbixinadii lasoo saaray lagu sheegay inay jirto nadaafad darri badan oo dhanka hawada ah.
Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay xaaladaha amni ee deegaanada maamulkiisa. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday inaan loo dulqaadan doonin dilalka shacabka loogu geysto deegaanada maamulkaas.
Waxa uu ballanqaad u sameeyey dadka sida sharci darrada ah loogu dilo deegaanada uu ka arrimiyo maamulkiisa. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa si cara leh uga hadlay dilalka micno darada ah loo geysto dadka shacabka ah, kuwaas oo ay u geysanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona sheegay in la toogan doono qof walba oo si micno dari ah dil u geysta.
Magaalada waxaa ku soo bilaabatay dil xaqdarro ah. Nabadgelyadii waa laga shaqeeyey, laakiin waxaa muuqato in dilkii uu micno la'aan noqday. Waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, wax diinta islaamka ay ogoshahay ma aha, wax dowladdaannada ay ogoshahayna ma aha in nin muwaadin ahoo Soomaaliyeed oo shaqaysanayo oo shaqadiisa haysto, ninkii askariga ahaa oo la rabay inuu xaquuqdiisa ilaaliyo inuu dilo. Waxaan aqbalayna ma aha, mana oggolaanayno. Ninkii nin dilana waa la dilayaa, waa la tooganayaa asagana. Mana ka oggolaanayna nin dambe noocuu raba ha ahaado inuu nin dilo. Waxa loo taagan yahay oo ciidamada qalabka sida u taagan yihiin waxaa weeye inay shacabkaas badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan dadka cadowga, laakiin inay ayaga ku soo noqdaan oo ay dilaan maaha.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa yidhi waa isku keeya mid dadka duurka ku jira, oo uu la jeeday dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dadka ka soo horjeeda buu yidhi jiritaanka dowladnimada.
Ciidamada amniga sida ugu dhaqsaha badan iyo hay'adaha amniga waxaan u geli doonaa shir degdega, waxaana laga gaari doonaa go'aan adag hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan waxaan leeyahay dowladnimada iyo amniga iyo sharafta iyo karaamada adinkay idin anfacaysaa. Ma aqbalayno, gacan adagaana ku qabanaynaa intii intaas caqabad ku ah. Nin allaale iyo ninka dowladnimadan iyo maxaan ummaddan aan u hayno adeegga ah ka hor yimaadana wuxuu noola mid yahay, wuxuu rabaa ha ahaado, kuwa duurka ku jiray asagaba isugu kaana mid wa.
Waa markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay 19-kii Disembar 2018 hadal ceynkani oo kale ah oo uu ku hadlo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah hadal ay ka muuqatay caro aad u xoogan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Axmed Saadaq. Markanna haddii aynu eegno Nairobi, waxaa lasoo warinayaa in madaxda maamul goboleedyada qaar ee dalka in shir ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi oo xarun u ah dalka Kenya. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa lasoo warinayaa inay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, halka madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug la filayo in uu gaaro. Maslax Abuubakar Xaaji, wariyaha idaacadda Kulmiye ee Nairobi, ayaa warkan inoo soo diray.
Ma ahan wax ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed shirar ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Nairobi, kuwa oo ay horboodayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ayaa waxa ay xaqiijinayaan in madaxda dowlad goboleedyada qaar ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, halka kuwo kalena la rajeynayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan. Ilaa iminka waxaa ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, halka magaalada Mombaasana uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka Carabta ka imaanaya uu soo gaaro magaalada Nairobi, waxaana gebi ahaanba madaxdan ay ka qaybgeli doonaan shirar ay la qaadanayaan beesha caalamka, kuwa oo inta badan looga hadlayo caqabadaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isfahamwaaga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Marka laga soo tago shirarka beesha caalamka ay la qaadanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaa la filayaa in sidoo kale ay iyaguna yeeshaan kulan gaar ah Arbacadayna soo aadan kaa oo sidoo kale ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xaaf. Inkastoo aan la shaacin Waxyaabaha aas-aasiga ah ee looga hadli doono kulankaasi, haddana waxaa muuqata in ay inta badan lafaguri doonaan sidii ay ula macaamili lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo caqabadihii ugu dambeeyey ee ka hor yimid qaar ka tirsan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Dad badan oo u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay wax badan iska weydiinayaan, iyadoo la ogsoon yahay in xiisad diblomaasiyadeed ay u dhexayso Kenya iyo Soomaaliya, waxaa xilligan kusoo beegi kara in hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada ay shirar kula qaataan beesha caalamka magaalada Nairobi. Dhowaan Kenya garoonka Jomo Kenyatta waxa ay ka celisay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwa oo la sheegay in dalku gal saxa aysan wadan. Sidoo kale waxaa Kenya muddooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordhinaysay cadaadiska ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo lagu dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya in si waafi ah aysan uga hadlin xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa dalka Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaanba dalka Kenya ayaa waxa ay si weyn ugu dhagataagayaan shirarka ay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya kula qaadanayaan Nairobi madax ka tirsan beesha caalamka iyo waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoona aan la ogaan karin shirarkan iyo saameynta ay ku yeelan doonaan xiriirka sii xumaanaya ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Waxaa xusid mudan wixii warar ay kusoo kordha kulamada ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada qaar waxaad ku dhagaysan doontaan wararka iyo barnaamijyada kale ee KNN iyo sidoo kale baraha internetka aynu ku leenahay. Markana Hiiraan, banaanbax ka dhashay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana lagu taageerayo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa banaanbaxa ka qayb galay, iyagoo wata boorar ay ku qoran yihiin ereye ay ka mid yihiin ka dhiidhiya dhibaatada Hirshabelle ku haysa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dibadbaxyaasha ayaa waxay waddooyinka ku xireen dhagaxaan waaweyn, kuwaasi oo diidana in gaadiidka ay maraan waddooyinka kala duwan ee magaaladaasi. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa tagay goob u dhow saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoo ka soo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiye Dabageed. Dadka dibadbaxa dhigayay oo muddo hakadgeliyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa waxaa markii dambe kala eriyey ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dibadbaxyaashii maanta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wuxuu ka warbixinayaa sida u dhacay banaanbixi maanta iyo waxa ku sababay.
Banaanbaxan wuxuu ahaa mid aan kaga soo horjeedno xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Marnaba ma yeeleyno in isbedel lagu sameeyo hogaanka gobolka Hiiraan. Waxaan kasoo horjeednaa xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan taageersannahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Ilaa iyo waan badannahay, aad ayaan u fara badannahay. Waxaa waaye shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaan nahay. May hadda wax khasaara oo in soo gaara ma jiraan, laakiin ciidamada amniga waa ay sameeyeen kala xelintaas shacabkaas. Innaga marnaba ma yeeli doono waxa ay wadaan maamulka Hirshabelle ee ku aadan in mar waliba la bedelo hogaanka gobolka Hiiraan. Banaanbaxana wuxuu ka bilowday dhinaca bari ee magaalada Beledweyne ilaa iyo xaafadaha magaalada qaar ka mid ah ayaan kusoo banaanbaxnay. Marka ma yeeli doono in dhibaato loo geysto shacabka iyo sidoo kaleeto hogaanka gobolka. Banaanbaxa hadda wuu istaagay, waa uu joogsaday, saaka ayuu bilowday, goordhow ayuu istaagay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Waare oo xilkii ka qaaday gudoomiye Dabageed mid cusubna u magacaabay, iyadoona arrintaasi ay keentay in muran ka dhasho xilka qaadistaasi. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo Yuusuf Dabageed ayaa cirka isku shishareeraya maalinba maalinta ka dambaysa. Shalay Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay mar uu la hadlay warbaahinta in xilka uu hayo uu ku yimid heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle, dowladda waxay ku talisana uu qaadanayo, wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe inay soo farageliso xiisadda isaga iyo Waare u dhexaysa.
Halkan waa KNN, muujada FM 88-ka megahertz. Warka habeen ayaad la socotaan. Qodobada wararka gudaha ayaa halkaas ku eg, qodobka dibadda ayaan goor la weegi doonaa. Balse dagaalyahanada Kurdida ee ku sugan waqooyiga bari ee dalka Suuriya ayaa 12 canug oo u dhalatay dalka Faransiiska iyo laba canug kale oo Holandeys ah waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka socota dalalkaasi.
Caruurtan oo mid waa qofka ugu weyn uu jiro 10 sano ayaa ku noolaa xeryaha dadka ku barakacay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. War-saxaafadeed uu soo saaray mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska oo lagu magacaabo Cabdilkariim Cumar ayaa lagu sheegay in 12 caruur ah ay usoo gacangeliyeen saraakiil ka tirsan Kurdida. Wareejinta caruurtan ayaa ka dhacday Axaddii aynu kasoo gudubnay iyo sidoo kale gelinkii dambe ee maanta oo Isniin ahayd magaalada Cayn oo Suuriya ka tirsan. Wafdi ka socda dalka Holland ayaa iyana la wareegay laba canug maanta oo Isniin ahayd oo u dhashay Netherland, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda aysan xaqiijin arrinkaas.